Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, oo maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka, ayaa maanta isagoo kaashanaya ciidanka bileyska ee gobolka waxa uu howlgallo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha ka fuliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana isuduwaha oo u warramaya warbaahinta qaranku uu digniin u diray cid walba oo ku foogan xaalufinta deegaanka, isagoo sheegay inaynaan u turi doonin islamarkaasna ay sharciga horkeeni doonaan cid walba oo waxyeelanaysa deegaanka.
Maanta oo ay tahay bisha 12-ka bishii koowaad 2025-ka, waxaanu ku jiraa weli oo howlgalkii dhuxusha iyo la dagaalanka xaalufka oo tuuladan Carraale iyo Cabdi Faarax dhexdooda, labada Carraale dhexdooda ayaanu maanta taagannahay. Howlgalkii sidii ayuu nagu socdaa. Godkaa nugu arkaysaan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay godadkii aanu gubnay ee howlgallada aanu ku gubnay, waananu wadaynaa. Hawshaqadaas waxa weeyaan shaqo joogto haddii Ilahay ka dhigo nagu socon doonta. Horena digniin badan baanu halkan uga siinay nimanka dhuxulayaasha ah ee ku foogan inay deegaanka baabiyaan, xaalufiyaan. Waxaanu ku nidhi oo halkan aan uga sheegnay oo si dheer iyo si gaabanba aanu ugu sheegnay inay deegaanka badbaadiyaan, faraha kala baxaan dhibaatada ay ku hayaan. Balse waxaad mooddaa in weli ay jirto, ay jiraan dad gacanta ku haya oo deegaankii dhibaataynaya. Annagu howlgalkaa waanu wadaynaa, ciddii aanu ku qabanno sharciga ayaanu marinaynaa. Waxaa iminka ila jooga guddidii tuulada Caraale, guddoomiyihii iyo guddidiisii, runtii oo iyaguna in badan arrinkaas aada uga dadaalay, ka howlgalay. Aad baan ugu ammaanayaa, way mahadsan yihiin. Ciddii kale ee hawshaas ama deegaanada kale la mid ah dhibaatadaas ka wadana waxa weeyaan diyaar baanu u nahay inaanu ka howlgalno. Waxaanu sii maraynaa tuulooyin kale oo halkan macnaha Balli Sahal iyo Cabdalla Guran iyo maxaan ku dhahday Balli Sheekh iyo kuwo la mid ah oo iyaguna hawshan aanu wadno uun aanu u tegayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo tibaaxo iyo warar aanu ka helay awgood aanu ku soconno ayaanu iyagana sii mari doonnaa. Ciddii aanu ku qabanana sharciga ayaanu marin doonnaa. Deegaankani waxa weeyaan waa kaynu ku nool nahay. Geedkani waa noole, geedkana waxa ku nool xoolaheenna, xoolahiina innaga ayaa ku nool. Geedku wuxuu leeyahay munaafacaad badan oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Waynu hadhsanaynaa, roobka ayuu soo jiidayaa, carrada ayuu ciidda inoogu qabanayaa, waa bilicdii deegaanka, waa hugii dhulka. Ma sheegi karo oo waxa weeyaan maanta halkan kuma dhammayn karo haddaan maanta oo dhan sheeg sheego. Marka waxaan leeyahay waar deegaanka inoo ilaaliya, deegaanka dhibaatada ka daaya, deegaanka waxaana ku haysaan dhibaato aynaan dadkani u geysanin deegaanka ma hayso. Tee dabiicigaa ee minalaahidaa taas Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo shubo oo inoo soo badiyo ayaynu mar walba ku baryaynaa. Laakiinse haddii inanu gacanteeni dhibaato u geysano, saacad walba aynu jarayno oo goynayno, baabiinayno oo oodayno, maxaa markaa ka soo hadhaya deegaankii? Waxaan leeyahay aan hadalku soo gabagabaynayaa, halkan aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, deegaanka aan dhinaca kusoo wada jeedno, dhammaanteen aan forestry noqonno. Ciddii deegaanka dhibaato ku haysta noo soo sheega, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu isla markaaba ka howlgallo.
Geesta kalena qaar ka mid ah odayada iyo guddida deegaanada howlgalka laga fulinayey ayaa wasaaradda uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jirto badbaadinta deegaanka.
Halkan waxaanu ku qabanaynay deegaanka oo daldaaqeenkii la shidayo hadh iyo habeen oo dhibaato nagu haya, oo haddii deegaanka magaalada yaal yahay iyo hadduu mid meel kaga yimi yahay, mid walba ay dhibaato nagu hayo, oo haddii eebba idinka leeyahay aan mar qura naga joogsanayn. Hawshaasu aad bay noo haysataa. Dowladda daaqa qaranka way ku mahadsan yihiin, saacaddii walba iyaguna waa soo bixitaan, tii walba way yimaadaan, way ku mahadsan yihiin iyada iyo dowladduba. Daaqaanka qaranka iyo dowladdu labaduba way ku mahadsan yihiin. Daaqa qaranka iyo dowladdu labaduba waa ku mahadsan yihiin, aad bay howlgalkaas uga howlgalaan, waa ugu mahadnaqaynaa. Intanuba may joogteen, waabay dhammaan lahayd. Dhibtaasu way nagu soo kordhaysaa, wixii xadahee lagula sii gudbayena waa arrintaa aad ha loo raadiyo. Ima maal lagu kordhin lahaa, ima ciidan lagu kordhin lahaa, ima cudud lagu kordhin lahaa, ima dawlad la qori lahaa dadkan.
Haddii ee baydankeeda leeyahay dhurta sakuumay ee dee aan meelba qabanaynka dawladda lagu darana meelun waxa hawshaa hala kordhiyo, ayagana gacanta ha lala qabto ragga hawshaa ku jira ee daaqa qaranka ah.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.